Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warar waxaan idinka haynaa caalamka iyo Soomaalida. Waxaan idin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu doorolo warka aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Qasa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Boqolaal ka mid a jaaliyadda reer Suuriya ee ku nool gudaha Somaliland ayaa waxay maanta isugu soo baxeen dabaaldeg ay ku muujinayaan 24 sano kadib isbeddelka ka dhacay dalkooda, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi ee Bashaar al Asad. Qodobada aan idinka hayno dhinaca Soomaalidana waxaa ka mid ah: laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ammaanka iyo xasiloonida Somaliland wax u dhimaysa. Dhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu riday ganaaxyo kala duwan. Waa agaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.